Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. And if you have a kidney disease like me, or you have a diabetes, or blood pressure, please make sure you wake up. Wake up and walk a lot, do exercise, drink a lot of water, stop salt. And the other thing that's not good is any food that's high in potassium, like a corns. Brothers, a lot of us, we eat corns, yeah? So corns is a high potassium, which is not good for kidney patient. Please limit or completely stop it. Inshallah ta'ala, there's a lot of food like vegetable, like a barley, like it's a lot of food that's good for the kidneys, inshallah. And walaalaha sharafta la Soomaaliyeed, ku soo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkii soo Baal Khayr Education, xaafadda East London. Ku noolow nolosha dhabta. Beenbeen weligaa ku noolaan. Dadkeena qurbaha waad ogtihiin, been baa lagu nooliyay. Waa guuraay, dalkii baan aadaay, meesha kuma soo noqonay. 10 sano ka bacdina qofka meesha waa taagan yahay. Marka taas micnaheeda maa carruur dalkan inaan laga kaxaynin. Carruurta waa waajib in meeshaan laga kaxayo runtii, waana taageersanahay. Maanta waxaan idiin hayaa wiil Soomaaliyeed oo keliyaha laga dhaqo. Iimaanku Ilaahay siiyaan la yaabay. Marka wiilkaas isagaa meel maqaaxi baan ku wada kulannay. Wuxuu yidhi, "New keliya xanuunaan qaba, anigaan dadka ugu sheekeeyaa, halis ilaaliyo sokorta, cusbada, saliidda, waana la iska ilaaliyo." Markaasuu yidhi, "Walaalkay, anigu keliyaha lii dhaqa," uu yidhi, "waana shaqeeyaa, alxamdu lilah." Markaasaan ku yidhi, "Carruurta meeye?" Ninkan iimaanku Ilaahay siiyaan kiiga sheekayna, walaalaha sharafta leh. Carruurta wuxuu yidhi, "Dalkii baan geeyey." Markaasaan ku yidhi, "Adaaba xanuunsan oo keliyaha lagaa dhaqaa eh, maxaa kugu dhacay? Say ugu soo baxaysaa waxaas?" Wuxuu yidhi, "Walaalow, meeshaan laba cuduraa taallo," yidhi, "laba cuduraa taalla. Cudurka koowaad waa kan ani ahaayo dee keliyaha layga dhaqayo. Midka labaadna waa cudurka carruurta meeshaan ku dhacaya oo ah akhlaaq xumada, diin xumada, tawxiid xumada, mataqaana xushmalaanta waalidka. Cudurkaas iyo cudurkan, laba cuduraa meesha taalluu," yidhi. "Markaan fiiriyo cudurkaydaa sahlan. Waxaa dhaantuu yidhi carruurtayda ayagoo kalimatu tawxiid haysta oo laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuula ku dhaqanaya inay mataqaana ay mataqaana dhintaana jeclahu," dhahay. "Saas awgeed, walaalkii, anoo keliya liiga dhaqaya 3 maalmood wiiggi yaan carruurtaydii dalkii geeyu," yidhi. "Ka bacdina dalkii markaan tago waxaan ku xisaabtamaa wiiggi 150-aa lagu dhaqaa saddexda jeer." Wuxuu yidhi, "Markaan 150 iyo 150 meeqaa waayo? Waa 300. 600 aan ku talagalo," yidhi, "markaan dalkii aadayo oon carruurtayda soo booqanayo. Mar marna waaba xaaskaydaaba ii yimaada." Walaalaha sharaftale, ninkaas asaga miyuusan ku sifoobin xadiidkaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Nabigeena suubani sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, "Halaathun man kunna fiihinna wajada bihinna xalaawata aliimaan: an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma." Yacni midda ugu horrayso maan ka qabsanaynaa waa saddex shay oo wuxuu yidhi nabigeena, qofka hadduu qalbigiisa ka helo, uu helo, uu helayo macaanka iimaanka uu helayuu dhahay. Waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala iyo nabigaada suubani sala Allahu calayhi wasalam inaad wax kasta ka jeceshaha, wixii ka soo horan maad ka jeceshaha nabigaada iyo Allah subxana, inaad ka jeceshaha aabbaha iyo hooyada, carruurtaada naftaada ugu horraysa ka jeceshaha, wax kasta inaad ka jeceshahay. Qofkaas asaga ah wuxuu yidhi xalaawat aliimaan buu helay. Marka walaalaha sharaftale, wiilkan keliyaha laga dhaqaya miyuusan xalaawat aliimaan helin? Maxaa yeelay wuxuu door biday carruurtiisa inuu tawxiid soo baro oo dalki geeyo oo diintooda soo baro oo dadkooda soo baro, dalkooda soo baro. Wuxuu yidhi, "Carruurtayda yaa wax kasta iiga muhiimsan. Markaan waxaan jecla," uu yidhi, "markaan dhimanaya ayagoo wax kasta ka jecel Alla subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisa suubani sal Allahu calayhi wasalam, ayagoo wax kasta ka jecel inaan mataqaanaa ka dhintay." Markaan yacni waa nabiga sal xadiidkiisi waaye, "Halaathun man kuna fiihinna fiihi yani wajada bihina xalaawata aliimaan." Yani wuxuu yidhi nabigeena sal allahu alayhi wasalam, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Bal wiilka asagoo keliyaha laga dhaqa 3 wiig oo 3 maalmood wiigi oo shaqaynaya weliba iyo carruurtiisa la cararay. Walaalkay, adigoo caafimaad qaba oo.
Mataqaanaa black cab ka shaqaynaya, oo yellow cab ka shaqaynaya, oo truck ka shaqaynaya, oo shaqo mataqaanaa company u shaqaynaya, oo xafiis fadhiya, carruurtaadii inaad dalkii geysid oo diintoodii, dadkoodii, dalkooda soo bartid ma ogolid, sababtoo ah waxaan yara macmacaankaanaad aragtay. Horeyaan u sheegnaa, micneeda maa carruurta inay ka guuraan meeshaan, waa un diintoodii, dhaqankooda la soo baro. Markaan walaalkay, ani waxaan ku leeyahay wiilkaan ku dayashuu mudan yahay. Carruurtaada isku day, hooyo, weliba khaasatan adiga, inaad carruurtaada la guurtid oo caydhaan yartaa iyo shilimaadka yarka aadan eegin. Waxaan waa loo soo noqonayaa. War xataa wax kale iska daaya, waxaa ku filnaan dhahay carruurtan waxaa ku filan hal sano, hal sano ku filan. Carruurtii meeshaan laga kaxeeyey oo dalkii la geeyey iyo carruurtaan weligood laga kaxayn shaqo iskuma laha. Wallahi inaad inaan shaqo isku lahayn. Cunugaas waa cunug dhaqan soo barti, waa cunug gaajo soo arkay, waa cunug dhib soo markay, waa cunug dadkiisii qaraabadiisa hadhow dambe xushmaynaya. Laakiin kaanu weligiis meeshaan ka kaxaynin, wallaahi inaadeer xataa waxaa laga yaabaa waalidnimo inuusan ku aqoonsanayn, oo dee markaad weynaado xataa oo laga yaaba shaqo fiican helo inuusan waxba ku siinin, because ma oga xaquuqda iyo dhibaatada waalidka haysta, ma oga. Cause waxaana yeelaha qaladka asaga ma lahayne, waa dhaqanka meeshan ka jira waaye, dhaqanka meeshan ka jira saas. Markaan culamo badanaa meeshan kala carartay carruurtoodii oo runtii mataqaanaa dalkii geysteen. Marka shalay waxaan idin waday mataqaanaa carruurtan saddex maaye, saddex qoys haddaan u qaybsanno, carruurtan waa la badbaadin karaa oo qurbaha ku dhalnay. Marka waxaa lagu badbaadin karaa qoys waa qoys lacag leh, Ilaahay hanti siiyey, meeshaan waxaad ka haystaa qalad ehe ka guur. Qowska kalena waxaa weeye waa qows wiilkaan oo kale ah oo carruurtii xagga geystay oo runtii asaga u shaqaynaya oo mataqaanaa aabbihiin uu biilayo waaye. Qowsna waxaa weeye hooyooyin single mother ahoo sharaf badan oo runtii mataqaanaa aanan guuri karin. Ayaga waxaan kula talina carruurta holiday u badi, holiday u badi, lacagta 200 200 save garayso, holidayda dalka u badi. Waxaan soo saari karnaa haddaan saas yeelno carruur muslimiin ah, Soomaali ah, British American ah oo diintan hore u wada. Muhiimku waxaa waaye carruurtaa markaan ka dhimanay kalima tawxiid inay haystaan, oo ah inay xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasalam haystaan, yaa oo cunuga uu yacni an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, darajadas cunug inuu gaaraan rabaa. Marka walaalaha sharafta, Afrika kuma khasaaraysa, wallahi anaan ku soo khasaaray, alxamdu lilah. Afrika kuma khasaaraysa carruurtaa dalkaysa haddaad awoodin, dadaan awoodinaa jira, dad isku mid maaha. Meeshaan xoogga saar, maalkaada iyo waktigaada iyo xooggaadaba geli. Wiilkaana waxaan leenahay kiliyaha laga dhaqayo, Ilaahay subxaana wa tacaala transplant Allah siiya, yacni kiliya uu raadsanaya oo loo raadinayaa, kili fiican Allah siiya, caafimaadkiisana Allah u soo celiya. Anigana waa xanuunsanahay, kiliyaydu wax yar ay shaqaynayaan, Ilaahay igama rido. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayna inta xanuunsanna Allah caafiya, cimri dheer, cibaado suban Allahna siiyo, carruurta ha loo dadaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.